Muumina Cabdi Cabdulaahi ayaa lay dhahaa. Xaaladda lagu nool yahayna waa marka horeba shaqa aan ka shaqaysan jirnay oo xoogayna aan ku nooleen. Haddana xoogiyo wax aad ku haysanin oo lala fadhiyaan la fadhinaa. Habeenka cawada wax Ilaahay ma ogi, wax meel aan ku hubno hadda aan ku dhehayno waxaasaan ku bixinaa ma jirto. Sida ugu dhaqsida badanna hay-adahaas ama wadka waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsida badan inay gacantoodana soo gaartoy, gargaar degdeg ay nala soo gaaraan wixiis Ilaahay usoo dhiibeen. Kaam Shabeelaan ka soo baxnay.
Markaagii hore barakac ahayd?
Kowdii hore waxaan kasoo baxnay Qalaafaan ka nimid, waxaan degnay kaam la yiraahdo Shabeelle. Shabeelleyaan haddana hadda kasoo baxnay. Meeshan waa annaga barakaca ku ah. Wax Ilaahay ma ogi, wax la haastana malaha oo habeenka cawada la dhahayo waxaasaa la haastaa oo guriga lagula baxa, misene dab aad ku shidan, misene ilma aad ku gargaaran ood ku bixina ma jirto.
Xeradii ay aad barakaca ku deganeedeen ee Beledweyne gudaheeda ku taallay, xalkeedu waa sidee?
Iyada naftigeeda nin weliba xoogiisa iskiiga noolaay. Dadaan guryo qabin oo buushash iskiiga nool, dadaa gargaar culus u baahan, in guryo loo dhiso u baahan, in la garab qabto u baahan. Mar kastaba taageero wacan aan ka rabnaa.
Xaaladda xaafaddii aad ka soo qaxdeen hadda waa sidee biyuhu marka?
Biyaha maba la gali karaba, buushashkii ku yaalayba ka korshubooyinaa la dhahay, loomana dhowaani karo. Haddana waa aragteen biyihii kasoo sokeyaaba dadkii eberka siinoabo lama mari karo, mana la howshaari karo. Markiin soo baxaynina ilaa ilmaha un anii baxaanan ku soo baxnay. Wax la wato oo hataa dhar a noqoto, hataa wax la wato ma jirto.
Xaaladda carruurta ka war hadda?
Hadda xaaladda caruurta beriga dhexayska maraysa waa kuwaan wada korka cad, wax loo hayana male, wax Ilaahay ma ogi. Intaan waxaana biyaale laga soo bixi un nin kastoo soo ordin ilmaha lesla soo baxay maahayna wax la wato oo la dhaha waxaasaa ilmaha lagu kacsana, misene hanti kaloon ku taag aan dhehayna meelay niiga soo gaaraysa ma jirto.